Abal sheeg. Maya, abal sheeg. Abal ilaha aniga sheeg.
Waa qayb yar oo ka mid ah muuqaal lagu baahiye argagaxna wata baraha bulshada oo laga duubay fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo. Ninka aad codkiisa maqlaysaana waa Cabdi Ciise Cajuun. Muuqaalkan oo la baahiyey xalay saq dhexe xilliga Soomaaliya ayaa la soo dhigay baraha bulshada, asagoona soconayay muddo 1 daqiiqa ah. Muuqaalkaasi waxa uu hanjabayaa in haddii uu meeshan uu ku dilo cidna aysan arkaynin, wax cid ah oo gargaar u fidaysana aysan jirin. Waa duleedka magaalada Hargeysa. Muuqaalkan oo ku fiicnayn baraha bulshada in lagu baahiyaa isagoo dhammaystiran aan idiin soo gudbino waa hobladii caanka aheed Safiya Tusmo ee dalkaas Maraykanka uu umaatay inay waqti la qaadato ninkeeda Cabdi Ciise Cajuun. Ninka codkiisa maqashayna waa Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba yaa faafiye muuqaalkan? Cabdi Ciise Cajuun ma qirsan yahay? Haa, wuu qirsan yahay, oo asaga ayaa afkiisa inooga sheegaya in muuqaalkaasi uu yahay qofka codkiisa la maqlay waa ninka lagu magacaabo Cabdi Ciise Cajuun ama ninka Safiya Tusmo dadka Soomaalida ah siday u yaqaanaan. Dhanka kale, Cabdi Ciise Cajuun ayaa sheegay in muuqaalkan iyo muuqaalo badan ay gacanta ku hayso Safiyo Tusmo, taasina ay muujinayso in muuqaalkani aan loo duubin, ayuu yidhi, in qofku isku caddeeyo dembi, laakiin ay tahay muuqaalo ay ku madadaalinayeen asaga iyo xaaskiisii hore ee Safiya Tusmo, laakiin ay arrinkan u baahisay markii dib ugu noqotay dalkaasi Maraykanka.
Qofka muuqaalka Safiya ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waayahay, maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiya ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafraymiyo muuqaalka waa aniga, qof wejigayga arkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan aniga maaha, ilan intaasoo codoo bini aadan oo ii codol baa biyada ku jira, laakiin waxaan u dafiray waxa walba siday ahaa inaan sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waxa uu ku dhaaranayaa Cabdi Ciise Cajuun in kitaab jaamaca hortooda uu bulshada gelin doono in muuqaalkaasi uusan ahayn muuqaal handadaad ama dil loogu hanjabaya Safiya Tusmo, laakiin uu ahaa muuqaal isaga iyada ay iska duubeen, ayna jiraan muuqaalo badan oo iska duubeen, laakiin asaga taleefankiisa ciidanka booliska Somaliland ay ka tirtireen, laakiin iyada taleefankeeda uu ku haray, haatanna ay soo jartay qayb ka mid a muuqaalkaasi.
Inaan kitaabka jaamaca gacanta ka saaro arrinkaas, inaanu sidan ay Safiya usoo dhigtay ahayn, sidan aan u duubnayna aanu ahayn, muuqaalkana ay kala goysay uu yahay mid ay laba qaybood iyadoo ka dhigtay. Iyaduna fanaaniinta maanta jooga Somaliland ee Hargeysa, hadday fanaaniinta tahay, hadday abwaanada tahay, bahda fanka Somaliland oo dhan ayaa waxaan jecel beritoole inaan isugu yeedho hortoodana aan kitaab jaamaca gacanta ku saaro lagu dhaarto. Waxaan iyadana haddaba ka rabaa fanaaniinta reer America ama reer Columbus, ciddii iyada meel kala sugan, waa bil Ramadaan, in iyo Safiyana inta loo yeedho fanaaniinta dhexdeeda iyo ummadda islaamka ah hortooda lagu dhaariyo.
Ilaahay baa garanaya xaqiiqda dhabta ah ee labadani qof ka dhexaysa, laakiin walow warkooda labadii bili u dambeysay uu bannaanka u soo baxay, iyadoo ay gaartay heer ay qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan ee Samaroon iyo Cidagale ee beelaha Isaaq iyo Gudubiirsi ay baraha bulshada xitaa iskaga hanjabaan odayaashooda. Sheekadan lama garanayo tilaabta ku xigi doonto iyo muuqaalada ku xigi doono. Horeyna waxaa usoo aragteen muuqaallo anshax ku wacneen oo laga qabtay ama sawiro iraahde gabadha lagu magacaabo Safiya Tusmo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum